Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnaha urur siyaasadeedka Qaran, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, waxgarad iyo martisharaf kale, ayaa ujeedkeedu ahaa daahfurka urur siyaasadeedka, ansixinta golayaasha iyo dastuurka urur siyaasadeedka. Ugu horeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Qaran ahna musharaxa xisbiga, Brofesor Cabdi Maxamed Kusow, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, isaga oo ku nunuxsaday taariikhda urur siyaasadeedka Qaran iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Sidaad ka warqabtaan, shirweynaha maanta aan iskugu nimid ama urur siyaasadeedka aan maanta shirweynihiisa isugu nimid ma aha barnaamij cusub ee asalkiisa wuxuu tixraacaa xisbi la yidhaahdo Qaran, xisbigaasoo la aasaasay 2019-kii si looga qayb galo barnaamijka siyaasadda waddanka. Kadib markii ay suurageli weysay in urur siyaasadeed iyo hal qof iyo hal cod la aado, uu barnaamijkii noqday mid musharaxnimo shakhsi, waxaan haddana doorbidnay in aan taasna ka qayb galno. Sidaas daraaddeed ayaa anigoo ah Profesor Cabdi Maxamed Kuusow Aadan aan uga qayb galay tartankii musharaxnimada madaxweynaha ee 2022. Hadda haddii ay dowladdii federaalka ay soo sheegtay in loo baahan yahay haddana in loo noqdo hal qof iyo hal cod oo xisbiyada badan ku cabiran, waxaan doorbidnay in aan marlabaad haddana aan diiwaangelinno ama shirweynahana aan qabsanno kuna ansixino dastuurkiisa, diiwaangelinnana. Qorshahaas dhahno maya oo aan dhahno waxaan rabnaa barnaamij oo ah qof kasta oo Soomaali ah, jufo kasta oo Soomaali ah, in ay horta sideedaba ku sharfan tahay ee Soomaalinimada oo aysan qofna uga heebaysanaynin. Kow, shaksi kastana ha ahaato gabar, ha ahaado wiil ama nin iyo naag, qofkuu rab ha ahaado, in waddankan hoggaankiisa haddiiba qofkaasi ta uu leeyahay kartida iyo karaamada shakhsiyeed oo waddankan lagu hoggaamin karo, in uu noqon karo hoggaanka waddanka, in uu noqon karo ayay tahay ujeedkeenna. Waxaan rabnaa in aad barnaamijkaas nagu kaalmaysaan, naguna raacdaan. Waxaan aaminsannahay barnaamijka keliya oo waddankan lagu gaarsiin karo dhaqaale raaga oo ummaddana looga saari karo baahida iyo qaxarka ay maanta ku jirto.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ansixinta golayaasha iyo dastuurka urur siyaasadeedka, iyadoo guddoomiyaha xisbiga uu noqday Brofesor Maxamed Cabdi Kuusow, halka xogeyaha loo doortay Maxamed Bashiir Ibraahim, kadib codeen gacantaag ah oo ay sameeyeen xubnihii ka qaybgalay.
Waan kusoo celinaynaa tirada guud waxaa codaysay 963 qof, waxaa diiday 60 qof, waxaa ka aamustay 7 qof. Codaynta guud sidaas ay ansaxa ku tahay.
Martidii kasoo qayb gashay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Waxaan u mahad celinayaa guddigii oo ka kooban guddi fulinta, golaha dhexe iyo taageerayaashii xisbiga Qaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii sida hadii ay dadka macnaha qaar inta ku hadal sheegaan, qowmiyadda Digil Mirifle qowmiyaddanka bilaaran yalla ka sheega, laakiin saas haddana may waa ficilisho xoogaa yar sidii oo la fadaayme mayba ka dhiirigeliyaane xisbiyada koley. Horta xisbi qabiil eh ma jaro karo mar walba hadda may afka kana naqahaya Digil Mirifle, laakiin xisbo oo shileediis Digil Mirifle eh.
Ma jaro karo maana jaro doono ilaa sharciga baan ogolaadaana.
Urur siyaasadeedkan oo yacni iska leh doctoorka eediyeeda handhow hayaana mayba yacni siinka biiriye ini oo xisbiga la taageera intii xisbiye eh oo macnaha Soomaaliya hadda geedka dadaal iyo juhdi geliyahayta oo lan walba rabitaanshayna ah waddada saxda ee Soomaaliya ini maamul iyo waddo sax ee lan hela ka dadaalasa lankasta juhdiga iska qaada cajarsha Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sidaa ogtihiin, waddanka wuxuu u gudbay marxalad kale oo ka duwan marxaladihii hore. Marxaladihii hore waxay ahaayeen marxalad odayaalo iyo wax ay xulayaan. Hadda marxaladda hadda la joogo waxaa la yidhi urur iyo xisbi iyaa wax lagu dooranaa. Waa sida ay ku fiican tahay waaye anaga haddii Digil Mirif la'aan nahay, fursadda ugu fiican aan leenahay, maadaama population ahaan dadka ugu tirada badan dadka aan nahay. Marka waxaan u baahan nahay hadday hadaladii badnaa iyo caadifadii badneed aan samayn jirin inaan ka dhabeen, taasoo ahayd dadka ugu badan deegaankaan nahay, dadka ugu badan deegaanka ku nool, canshuur bixiyaasha, ganacsatada yaa nahay ay ahayd. Maxay ahayd warkeenii? Marka tii inaan ka dhaweynaa la rabaa.
Kulanka waxaa soo xiray xogayaha xisbiga.
Xisbiga wuxuu leeyahay cutubyo badan. Marka waxaan soo koobi doonaa saddexda cutub ee ugu horeysa ee xisbiga uu leeyahay urur siyaasadeedka qaran. Cutubka magaciisa waa cutubka koowaad, wuxuu sheegayaa magaca xisbiga. Magaca xisbiguna waa Qaran. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa calanka xisbiga urur siyaasadeedka. Sidaa ujeedaan waa midab caddaan ah oo ay dhexda kaga taal astaanta xisbigu. Qodobka saddexaadna uu ka hadlaya waxay tahay, cutubka saddexaad waa astaanta xisbiga. Astaanta xisbiga waxay ka kooban tahay gaashaan laba midab ka kooban, xagga sare cagaar doog ah, dhexdana kaga yaal buundo hoosaad mugdi ama madow ama ilays. Marka xisbiga magaciisa ka fahmi kartaan in xisbi yacni uu yahay xisbi qaran, uuna noqon doono haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sareysa ee waddanka ee ah madaxweynaha qaranka. Antiina saad u codeyseen iyo wixii natiijo ka soo baxayna waa la arkay, kolley natiijo fiican ay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad aad iyo aad u mahadsan tihiin, waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteenna waa ku mahadsan tihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.